Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ardaydii reer Diridhaba xaggay fadhiyaan? Ayna hum? Gacanta ha taagaan dhammaantood, meel kastoy fadhiyaan gacanta ha taagaan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Ayib, kuma waan ku daray ninka. Ayib, waay risaalada koobaad ee kitaabka ama muqadimada koobaad, wahiya fi arbaci masaa'ila waajiba cala jamiici almukalafiin. Afartaa masale waa maxay? Fadal. Afarta masale waa maxay? Alcilmu wa macrifat llahi, macrifat nabiyi, macrifat diin islam aladila. Athani alcamalu bihi, athalith addacwatu ilayh, alraabic asabru cala ladaa fiih. Jazaka allahu khayr. Ayib, marka wuxu uhi iclam raximaka allah anhu yajib calayna tacalumu arbaci masaa'ila. Yani cilmiga saynu u baranayna isaga baa cilmiya. Afar masale inaynu baranno, camalka saynu u baranayna, dacwadda saynu u baranayna, sabirka saynu u baranayna. Markuu leeyahay tacalumu arbaci masaa'il, waxaynu baranaynaa waa maxay? Haye, saxiix, jazaka allah khayr. Afartaas inay nagu waajib yihiin baynu baranayna, inuu cilmi waajib inagu yahay, cilmiga waajibka inagu ahayna inuu yahay macrifat llahi, macrifatu nabiy, macrifatu diin alislaam. Waxaa kaleynu baranaynaa alcamalu bilcilmina inay waajib inagu tahay. Waxaa kaleynu baranaynaa adacwatu ila alcilmina inay waajib ina saarantahay. Waxaa kaleynu baranaynaa asabru cala aladaa fiihi, dhibaatada inaga soo gaadhaysa inaynu ku sabirnaana inay waajib inagu tahay. Ayib, musanifku wuxu uhi raximaka allah, ducadaasuu ku bilaabay. Alfarqu bayna alraxmati walmakfira. Alraxma walmakfira maxaa udhexeeya? Maxay u kala duwan yihin? Fadal. Ida ijtamacaa tafaraqa waida iftaraqa ijtamaca. Macnaa markay kala maqan yihiin midkoodun la sheego waa isku macno, oo mid waliba ka kala macnihiisina uu ku tusinaya. Marka meel lagu wada sheegana waa kala macno. Marka meel lagu wada sheega alraxma maxay noqonaysaa? Almakfiratu maxay noqonaysaa? Lima madaa, oo dembiyadii hore qofka in laga dhaafo. Alraxmana alcismatu fima yastaqbil, waqtiga soo socda in dembiga iyo sharkiisa laga ilaaliyo. Jazaka allahu khayra. Ayib, musanifku markuu leey anahu yajibu calayna, calayna damiirka mutasilka yuu noqonayaa calayna, haye, jamiica almukalafiin, mukalafiinta oo dhan. Marka guud ahaan cilmi waa waajib, guud ahaanna camal waa waajib, guud ahaanna dacwo waajib, guud ahaanna sabir waa waajib. Mukalafiinta o dhan waajib buu ku yahay. Marka waxaa loo jeedaa macrifada ijmaaliga ayaa waajiba. Addacwa macnaheedu waa maxay? Addacwa yaa addacwa qeexaya. Addacwa Aye, fadal. Alabu jamiici الnaas ila itibaaci sabiili illahi aljaamicati likuli khayr calaa basiira. Waa dadka oo dhan in laga doono inay raacaan waddada Ilaahay ee khayrku uu ku dhan yihi. Calaa basiira maxaa looga jeedaa? Haye, calaa cilm, iyagoo markaa iyada oo dalabkaasi cilmi la socdo. Basiiradu waa laba nooc baynu nidhi. Basiirada waajibka ahi aayaddu sheegtay, haye, basiiratu bima yadcuu ilayh iyo basiiratu bilmadcuwiin.
بصيرة بما يدعو إليه، بصيرة على
Wuxuu dadka ugu yeedhay horta waa inuu garanayo, ila haddii kale uu luminaya. Sida ninkii 99-ka dilay, ninkii u fatwooday albaabka towbad wuu kaa xidhan yahy, naftiisiina wuu sahayday, wuu halaagay. Qofkiina raxmaddii Ilaahay markuu ka quusiyey wuxuu sabab ugu noqday inuu dembi kala sii galo, isagiina wuu dilo, boqolku ku dhamaystiray. Taa jahligu waa kaa, addacwatu calaa jahli, dhibaatadaasay leedahay. Waxaa la mid ah ninkii madaxa ka dakhramay ee qole u yimi ee yihi meydhasha igu waajibtay, nabarkana wuu igu yaalla, maxaan yeelaa? Jahli bay u fatwoodeen, waxay ku leeyiin laa najidu laka ruksa, wax ruksada kuma hayne dee maydho un. Wuu maydhay, biyihii baa maskaxda ka galay, wuu dhintay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay muxuu yihi rasuulku? Qataluuhu qatalahum allah, way dileen, Ilaahay ha dilee. Hallaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Waxaanay garanayn maxay uga hadleen? Cidda garanaysa miyay weydiiyaan? Sida Ilahay uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jahliga dawadiisu waa su-aasha. Haddaad doonayso jahliga inaad iska daweyso, is'al man yaclam, ka masalada garanaya weydii. Waaye su-aal halka haddii laynaga weydiiyo la dhaahdo miyay shardi tahay dacwadda inuu qofku dadka wanaag u sheego ama xumaan inuu ka reebo, miyay shardi u tahay inuu caalim noqdo? Haye, fadal.
Shardi uma aha
Shardi umaaha
inuu barto oo macnaha wixii salaadiisa iyo waxyaaba Ilaahay ku caabuday inuu si fiican wixii kalena weydiiyo.
kaynu ka isaga maaha fi daati nafsi, qofka dadka wuxu sheegaya ee wanaag faraya ama xumaan ka reebaya ama khayr ugu yeedhaya inuu caalim yahay miyay shardi tahay? Maaha. Maxaa u daliila?
Aayaddii ahayd wasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Jazaka Allah khayr. Maxaa u daliila? Fadal. Ha
Horta shardi maaha inuu caalim noqdo, laakiin waa inuu wuxuu ugu yeedhay
haye, laakiin ta horta u kaadi, maxaa u daliila ta hore
macnaha
inaanay shardi ahayn inuu caalim noqdo?
macnaha inuu garanayo wuxuu ugu yeedhay.
Daliil, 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 daliil haddii lagu diyo waa Qur'aan, sunna, ijmaac. Jazaka Allahu khayr. Haya Cabdiqaadir, balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya, balliquu canii ay walow kaana ma tubaliguuna bihi canii aayatan waaxida. Hadduu aayad garanayo aayadda dadka u gaadhsiin karaa, hadduu xadiid garanayo u gaadhsiin karaa. Wakadalika man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Lakin maxaa shardiya inuu caalim noqdaa? Shardi maaya. Maxaa shardiya? Inu darsigii shalay ku sheegan. Fadal.
Waa inuu ogyahay waxaan uu sheegaya.
Nacam, mas'alada uu sheegayo waa inuu cilmi u leeyahy, oo hadduu dadka wax farayo waxaasi inuu khayr yahay waa inuu garanayo. Macruuf inuu ilahay wuxu uhi ta'muruuna bilmacruuf, oo macruufnimadu sharciga inay ku sugnaatay waa inuu garanayo. Hadduu dadka ka reebayo ka nahiyena waxa inay shareecadu diiday waa inuu garanayo.
Watanahawna can ilmunkar. Intaana waa inaanu dhaafin intaa uu garanayo. Oo raxima allahu imra'an intaha ilaa maa samic, intaa uu garanayo waa inuu ku ekaado. Ila haddii kaleo intii uu garanayo uu dhaafo, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay ku been abuurto, waana dembiga ugu weyn, an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Inuu nebiga calayhi salatu wasalaam ku been abuurto, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka hadduu aayad sheegayo, aayadda waa inuu saxayo, macnaheedana waa inuu garanayo. Hadduu xadiid sheegayo, waa inuu garanayo inuu xadiis nebiga ka sugnaadan yahay iyo inaanu ahayn, waa inuu kala garanayo. Lakiin wixii uu iska maqlaba inuu iska sheego ama wixii ku soo dhacaba ma banaano. Nin baan beri halkaa suuqaa kula kulmay, markaa dad buu wacdinaya, markaasaa wuxuu aada si xurqa iyo gubasha ku jirta u wacdinayay. Deetana waxaan ku uri, waad fiicantahay, waad dadaaleysaa, laakiin cilmiga baro. Markaasuu yihi, waxba dhib ma laha, mar hadday niyadeydu sax tahay wixii aan sheegaaba waa iska sax. Waayo nebiga calayh salatu salaam Bilaal looga ashkatoodo, lagu uri, rasuulka Ilaahay oo Bilaal dee markuu eedaamayo shiinkii kariba maayo, ashadu buu leeyahay, ashadu. Markaasuu nebigu calayh salaatu wasalaam yihi, siinu Bilaal cind Allahi shiin, siinka Bilaal Ilahay agtiisa shiin buu ka yahay. Macanaa mar hadduu doonayo inuu shiin ku dhawaaqo oo qasdigiisu kaa u yahay, walow carabku ha yeeli waayebe, siinkiisu shiin buu iska noqonaya. Saa ku uri, xadiiskaasi xaguu ku qoran yahi? Ana maalintaasa igu horreysay inaan maqlo. Suu yihi, culimada masaajidka jamaacada joogta culimadaas soo weydii. Aduu xadiidkii baan baadhay, xadiid laa asla lahu weye, sanadba ma leh, mid saxiixa iyo mid kala toona. Kalema suurtagal baa nebigu calayh salatu salaam iyadoo saxaabadii ay joogaan nin aadaanka laxninaya oo xarafkiisiiba aan karayn in muadin ka dhigo, oo Cabdullaahi ibnu Zaydkii ku riyooday uu ku idhaahdo, alqihi calaa Bilaal fa inahu andaa minka sawta. Bilaal baa kaa cod dheeroo dadka gaadhsiinaya, Bilaal maqashii aadaanka aad ku riyootay. Waa karaya Bilaal, shiinka sidiisu ugu dhawaaqaya, muu laxninayn. Markaa qofki isagiiba wuxuu xujo u samaysanayaa inuu diinta Ilaahay ka hadlo oo dhinacu siduu doonayo u dhex qaado. Waxaanu leeyahay, mar haddii qasdigaygu yahay inaan dadka Ilaahay diintiisa gaadhsiiyo, waxaan idhaahdaaba waa sax, haddaan aayadda khaldo, haddaan xadiid khaldo, mid aan jirin haddaan sheego, tafsiir khaldan haddaan u yeelo. Taynu diidanayna waa taas. Inagu diidi mayno qofka muslimka ahi mas'alada uu garanayo ee dadku ay dayaceen inuu u sheego, wanaagga u faro, waxa uu garanayo dadku ay samaynayaan xumaana inuu ka reebo. Lakiin maxaynu diideynaa? Qofki isagoo jaahilo diintii aan garanayn inuu isu caleemo saaro oo u cumaamato inuu culimo noqdo, dabeetana intuu halkaas soo istaago uu maanta o dhan khudbadeeyo. Taynu diidayna waa taas. Ayib, asabru waa maxay? Asabru cala aladaa fiih, ma huwa asabru? Haye, qoladii halkaa farta ka taagaysa reer Dira dhawaan rabaa. Fadal, waad istaagaysa.
Xabsu nafsi calaa daacati.
Xabsu nafsi calaa aaca maya, calaa axkaam illah. Xabsu nafsi calaa axkaam illah waa nafta in lagu dul xidho xukumka Ilaahay, macnaa xukumka Ilaahay dhinacna aanay u dhaafin. Xukumka Ilaahay inuu laba u qaybsamaynu sheegnay. Qoladaas haye, ma adu horead uga jawaabtay? Sheekh fadal. Magacaagi muxuu aha? Ya Muuse, fadal Muusow.
Xukunka Ilaahay laba u qaybsamo, waa inuu wuxuu amrayna wuxuu xukumay
Ma xukumka Ilaahay wuxuu xukumaabaa laba nooca.
Qadariya iyo
Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u xukumo, oo Ilaahay wuxuu xukumay tusaale ahaan inuu hebel maalin heblaayo dhinto, waa xukum qadara. Ama inuu roob ka da'o meel heblaayo maalin heblaayo, waa xukum qadara. Ama inuu dagaal ka dhaco meel heblaayo maalin heblaayo, qadar ahaan buu xukumay Ilaahay. Nooca labaadna waa xukum sharciya.
Waa waxa Ilaahay adilada uu ku sheegay Qur'aanka ama xadiidka, sida ribadu inay xaaraantay, salaadu inay waajibtahay, waa xukum sharciya. Xukumka qadariga waa ka lagu sheegay xataa yaxkuma allahu lii aw xataa yaxkuma allahu lii aw ya'dana lii abi, xataa ya'dana lii abi aw yaxkum allahu lii, hawa saas ilaa aabbahay u idmay ama Ilaahay ii xukumay, macnaa ii qadaraya weyaan macnaheedu. Ayib, xukumka sharcigahina waa ka Ilahay u leeyahy wa an ixkum baynahum bima anzala Allah in ilxukmu ila lilah. Marka labaduba dee sabir bay u baahan yihin, qadarka Ilahay in lagu sabro, saasoo kale axkaamta Ilahay ee sharciga ah iyadana in loo sabro, oo haddii wax la amray uu yahayna amarkaa fulintiisa uu ku sabro, wax laga nahiye hadduu yahayna inuu nahyigaa ka tegistiisa inuu ku sabro. Waayo markuu leeyahy wasabru cala aladaa fiihi, fiihi damiirka ku jira xagguu noqonaya? Haye, tafadal, maxaa loo celin karaa? Saddexdaba, cilmiga, camalka iyo dacwadda. Fiihi markaa la dhahdo ila jamc marka loo celinayo fiihaa bay ahayd in la dhahdo fiihi maxaa loo yidhi? Madkuurka la dhaha fiihi madkuurka kaa lasoo sheegay oo saddexdaas. Maxaa kaloo loo celin karaa? Ka u dambeeya soo maa oo dacwadda ah, lan damiirka waxaa loo celiyaa ilaa aqrab madkuur. Sabru cala aladaa fiih. Culimada qaarna waxay idhaahdeen fiihidu damiirka ku jira Ilaahay buu noqonaya, oo fiihi macnaheedu waa liajli illah. Sabru iyo sabirka cala aladaa dhibka uu ku sabro fiihi Ilaahay daraaddii ugu sabro, macnaa liajli illah, Ilahay daraaddii ugu sabro. Wuxuu yihi wdaliilu, musanifku raximah llahu tacaala masaaisha uu sheegi doono dhan daliil buu sheegi doonaa. Macnaa wdaliilu calaa wujuubi almasaa'il alarbac, waxaa u daliila afartaa mas'alo inay waajib inagu yihiin, inaynu garanno inuu cilmi waajib inagu yihi, inuu camal waajib inagu yihi, inay dacwo waajib inagu tahay, in sabir uu waajib inagu yahay. Waxaa u daliila. Had iyo jeer wuxuu masaa-isha daliilka u raacinayaa si qofka aalibulcilmiga ahi uu ugu tarbiyadoobo daliil raacista. Wax kastoo uu sheegayo daliiluu u yaqaan, wax kastoo loo sheegana oo diinta ka midana cidda sheegta inuu ku dhaha maxaa u daliila, uhaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, oo dadka hadalkooda aanu iska qaadan. Waa iska bannaan tahay sidan un baa looga jeedaaye, maxaa u daliila? Daliil sheega waa inu dhaha. Ayib, waxaa kaloo sheekhu masale kasta markuu daliilka raacinayo inugu baraarujinaya calaa ana alcilma huwa maa qaamat calayhi alxuja wadalla calayhi daliil. Cilmigu sidiisaba waa wixii xujo iyo daliille, wixii xujo iyo daliil aan lahayni cilmi maaha. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Waxa Ilaahay uu soo dejiyey ayaa layna amray inay raacano, kaas ayaana cilmi ah. Waxaa kaloo sheekhu mas'ale kasta uu daliilka u raacinaya litasliixi aalib alcilmi bixuja yaruddu biha cala ahli lbail. Daliilku waa hubka lagu dagaalamo marka masaaisha diinta laga hadlayo. Marka dee waxa ku waajahaya ka hor imanaya dad ahlu baatil oo xaqa khilaafsan. Haddaad daliilkaagii garanayso nin hubkiisii sitaati cadowga waad ka adkaan kartaa, lakiin haddii kale waad jabaysaa. Waxaa kaloo sheekhu uu daliilka u raacinaya litadriibi aalib alcilmi cala istinbaat alaxkaam min aladila. Qofka aalibulcilmiga ahi waa inuu ku tababarto axkaamtu caqiide ha noqoto ama camal ha noqotee, axkaam caqadiya ama axkaam camaliya ha noqotee, in adilada lagala soo baxo. Oo iminka marka uu masalada daliil u sheego waa inaynu isweydiino daliilkan masaladaas siduu u tusinaya.
Waxa la wajhu dilaala, maa wajhu dilaalati hadihi alaaya cala hadihi almas'ala, waa inaad isweydiiso sidee u tusinaysa xadiidkani, siduu masaladaa u tusinaya. Waayo, wadaliilu buu uhi waxaa u daliila in afartaa masale ay waajib inagu yihiin qowluhu tacaala weeye, qowlka Ilahay uhi bismi illahi araxmaan iraxiim. Walcasri baan ku dhaartu uhi Ilaahay, waaw lqasam, casarka oo waktiga looga jeedo ama looga jeedo waktiga o dhan looga jeedo ama looga jeedo waktiga salaada casr ama salaada casr lafteedaba looga jeedo. In alinsaana insaan oo dhama lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahi, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wixii rumayntiisa lagu waajibiyey, wa camiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan, watawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaqa, wamaa habata bidaliila wixii daliil ku sugmay, watawaasow isu dardaarmay bisabr, sabirka isu dardaarmay. Markaa suuraddan Ilaahay subxana wa tacala sidaad arkaysa wuxuu ku dhaartay alcasr, waxaanuu sheegay dhaartaa dabadeed qof kasta oo dadka ka midii inuu khasaare ku sugan yahi, marka laga reebo cidda afar sifo laga helay: iimaan, camal saalixa, atawaasi bilxaq iyo atawaasi bisabr. Waa kuwa xaqii bay garteen, carafu lxaq, xaqii bay garteen ko, wa camiluu bihi, waanay ku camal faleen, wa dacawuu nnaas ilayhi, dadkiina way ugu yeedheen, wa sabaruu cala aladaa fiih, dhibka ka soo gaadhayana way ku sabreen. Labada arrimoodoo hore qofku wuxuu ku dhammaystirayaa naftiisa, wa yukmilu linsaanu nafsahu bilcilmi waalcamal, naftiisa wuxuu ku hagaajinaya, uu ku islaaxinaya, uu ku dhammaystirayaa inuu xaqa cilmi u yeesho, cilmigaana inuu ku camal falo. Wa yukmilu bilmartabatayn alakhiiratayn bigayrih, wa yukmilu bilmartabatayn alakhiiratayni gayrah, labada dambena wuxuu ku dhammaystirayaa dadka kale ayuu ku dhammaystirayaa, oo dadkii inuu xaqa u dardaarmo iyo inuu sabirka u dardaarmo. Walcasri wowdu sidaynu sheegnay waa lqasm, waa u dhaar tusinaysa. Ilaahay alcasri buu ku dhaartay. Alcasru waa maxay? Jumhuur lmufasiriin waxay yidhahdeen alcasru waa azamaan, waa waktiga o dhan, ka wakti o dhan buu Ilaahay ku dhaartay, waana sida Ibnu Jariir uu doortay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa waqtu salaati alcasr, waa maa bayna zawaali shamsi wa guruubiha, qoraxdu marka ay suusho waa waqtu lcashiyi baan ujeeda, waa gelinka dambe, waa maa bayna zawaali shamsi wa guruubiha, markay qoraxdu suusho ee samada bartankeeda xaggan udhacda ay uga ilato ilaa dhicisteeda inta udhaxaysa, waa waktigaas bay yidhahdeen. Waayo magacan alcasr nusuusta waktigaasuu ugu soo arooraa. Culimada qaarna waxa waa salaada casr, kii ay noqotaba Ilaahay makhluuq buu ku dhaartay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doonaa buu ku dhaartaa, laakiin innaga inooma furna Ilaahay cid aan ahayn inaynu ku dhaarano. Ina alinsaana, jinsu linsaan baa loo jeedaa, walal fiihi lilistiqraaq, asha ku jirtaana waa istiqraaqiyo, macnaheed waxa weeye kullu linsaan, oo asha meesheeda kullu la gelin karo, kullu insaanin, insaan kasta la fii khusrin, khasaaru ku jira. Marka in insaan oo dhan loo jeedo waxa tusinaya istinaa ka dambeeya, waa ta la soo reebay kuwa sifaadkaa leh. Inta marka hore la yidhi insaan oo dhami khasaaru ku jira. Alkhusru waa maxay? Waa alhalaaku wanuqsaan. Alkhusru waa alhalaaku wanuqsaan, oo insaan oo dhami waa mid halaagsamay oo nuqsaan ku sugan, macnuhu waa sidaas.
Alkhusruna waa noocaan, khasaaruhu waa laba nooc. Alkhusru attaam, khasaaraha dhamayska tiran, wa huwa aladii yafuutu bihi naciim wa yaduumu bihi aljaxiim. Alkhusru taam, khasaaraha dhamayska tiran waa maxay? Alladii yafuutu bihi naciim wa yaduumu bihi aljaxiim. Waa ka nicmada aakhiro dhammaanteedba qofku uu ku waayo, jaxiimkiiyo cadaabkuna daa'im uu ku noqonayo. Wa sababuhuna alkufr. Khasaaraha dhamayska tiran sababtiisa waa maxay? Waa alkufr. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto khasaare dhamaystiran ayuu ku dhacay. Oo yafuutu bihi jamiicu naciimi alaakhira, naciimka aakhiro dhan waxba kuma leh. Wayaduumu cadaabuhu, cadaabkiisuna daa'im buu noqonaya. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljana wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Walihada ba ilahi wuxu uhi qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Way khasaareen, waa khasaari dhamayska tirnaa oo in naciimka aakhire aanay waxba ka helin, cadaabka aakhire ku helayaana uu daa'im noqdo. Lain ashrakta layaxbatana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waa alkhusru taam, khasaari dhamayska tirnaa wey. Nooca labaad ee alkhusr waa mutlaqu lkhusr, waa asalkii khasaaraha, wa huwa maa yafuutu bihi kamaalu naciim, maa yafuutu bihi kamaalu naciim. Nicmada asalkeedii qofkani wuu helayaa, laakiin dhammaystirankii nicmada ayuu ku waaya. Wayaxsulu bihi jaxiimu gayru daa'im, cadaab aan joogto ahayna wuu u xaasilaya ama sababtiibuu u xaasilaya. Kaas mutlaqu lkhusr waa maxay? Ama alkhusru gayru taam, khasaaraha aan dhamayska tirnayn waa maxay? Waa maa yafuutu bihi kamaalu naciim, nicmadii inay u dhammaystiranto ka qofka ka hor istaagaya wey. Wayaxsulu bihi jaxiimun gayru daa'im, laakiin cadaab aan ahaa cadaab aan daa'im ahayna wuu ku xaasilaya. Imika qofka islaamnimo iyo tawxiid ku dhinta laakiin dembiye la dhinta, kabaa'ir aanu ka toobad keenin, hadduu Ilaahay doono inuu cadaabo oo naarta la geliyo, ila Ilahay hadduu doono wuu dembi dhaafi karaaye, ma khasaaray mise muu khasaarin? Wuu khasaaray. Khasaarihiisu waa noocee? Khasaare cadaab daa'imi ka dhashayba? Maya. Mar hadduu tawxiid iyo iimaan ku dhintay naarta ha laba geliyo, waa laga soo saaraya. Ilahay baa odhanaya akhrijuu min annaari man kana fii qalbi mithqaalu darati min iimaan. Dee kamaalu naciimna ku heli maayo qof cadaab iyo naari u horreysay naciimku umu dhamaystirmin, oo kii markiiba naciimku u bilaabmay la mid maaha. Marka alkhusru gayru taam waa maa yafuutu bihi kamaalu naciim wa yaxsulu bihi jaxiimun ama cadaabun badhe gayru daa'imin. Ayib, oo dhinac marka laga eegana qofkaasi uu guulaystay, mar haddii naarta habagale uu ka soo bixi doono janno uu ku dambayn doono. Dhinac marka lagana wuu khasaarayo, dee waa la cadaabay intaan jannada la geyn. Abaalmarintiisuna janno iyo naciim kamay bilaabmin, ee cadaab bay ku bilaabantay. Waaya, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi ila aladiina aamanuu, ay aamanuu bikuli ma yajibu aliimaanu bihi. Waxay rumeeyeen halkan laguma sheeginoo lama odhan ila aladiina aamanuu billah, ama ila aladiina aamanuu birasuul, ama ila aladiina aamanuu biddiin. Ila aladiina aamanuu baa la yidhi. Macmuulkii waa la xadfay, wa hada yadul cala alcumuum. Maxay rumeeyeen? Aamanuu bikuli maa yajibu aliimaanu bihi, wax kasta oo rumayntiisu ay waajibta ayay rumeeyeen. Aamanuu billah, aamanuu birasuul, aamanuu bilyowmi alaakhir, aamanuu birusul, aamanuu bilkutub, aamanuu bilqadar. Wax kastoo rumayntiisu ay waajib ku tahay ayay rumeeyeen. Wa camiluu saalixaat, ay camaluu acmaala khaalisa lilah muwaafiqa lisunati rasuuli illah. Waxay sameeyeen acmaal Ilaahay daraaddii ay u sameeyeen, sunnaha nebigana waafaqsan. Alcamalu saalix waa maxay?
Waa alcamal aladi akhlasa fiihi saaxibuhu watabaca fiihi annabiy calayhi salaatu wasalaam. Waa camalka qofka sameynaya ikhlaas uu ku sameeyey ilahay daraaddii, nebigana uu kaga dayday. Walcamalu bilaa ikhlaasin waa shirku, walcamalu bila itibaacina waa bidcatu. Mataa yakunu alcamalu saalixan? Laa yakunu alcamalu saalixan ila bilikhlaasi walitibaac. Marka labada uu ku dhisan ilahay daraaddii loo sameeyo, nebigana lagaga daydo, ayuu camalku saalix noqonaya. Watawaasaw bilxaqi ay awsaa bacduhum bacda bilxaq, barhkoodba barhka kale xaqay u dardaarmeen. Xaquna waa maxay? Waa kulu maa jaa bihi nabiyu calayh isalaatu wasalaam. Oo dadka waxaa loo sheegaya la gaadhsiinaya waa in noqdo wax nebiga laga hayo. Oo nebigu balliquu walow aaya miyuu yidhi oo qura? Muxuu yihi? Qeyd buu raacay, balliquu canii. Marka waxaad dadka gaadhsiinaysaa oo in waxaad nebiga calayh salatu wasalaam ka hayso, waa qur'aan ama xadiid waaye. Watawaasaw bisabri ee awsaa bacduhum bacdan bisabr, barhkoodba barhka kale waxay u dardaarmeen sabir bay u dardaarmeen. Waayahay, aayaddan ama suuraddan waxay sheegaysaa ana kula insaanin qad axaata bihi lkhusr, insaan oo dhan inuu khasaare hareereeyey, ilaa man itasafa bisifaati arbac, ilaa qofka afar sifo laga hela mooyaane. Ma hiya sifat lula? Aliimaan, walthaniya alcamal الصaalix, walthalitha atawaasi bilxaq, walraabica atawaasi bisabr. Afartaa qofka laga hela mooyaane: alcilmu bilxaq, xaqii inuu garto, walcamalu bihi, inuu lafiisa ugu camal falo, wa dacwat laakhariina ilayhi, kuwa kale inuu ugu yeedho, wasabru calaa dalik, intaana inuu ku sabro. Aayaddu halkay naga tusinaysaa afartaa arrimood? Waayo inuu cilmi waajib inagu yahay halkay naga tusinaysaa? Ila aladiina aamanuu waa daliilu cala alcilm, waxay daliil u tahay inuu cilmi waajib inagu yihi. Marka halkaas su-aal baad isweydiin karta, waxaad odhan kartaa dee ila aladiina aamanuu baa la yidhi, ila aladiina calimuu lama odhane, sidaad iimaanka cilmi ugu daliishanaysa? Waxaynu ugu daliishanaynaa liana aliimaana laa yaxsulu ila bilcilm. Waxaanad garanayn maad rumayn karta? Ma rumayn karti. Marka ila aladiina aamanuu yatadaman qawluhu ila aladiina aamanuu yatadaman alcilm, cilmi buu koobsanaya. Ila aladiina calimuu faaamanuu bima calimuu, ilaa kuwii gartay mooyaane, dabeetana wixii ay garteen rumeeyey. Marka ila aladiina aamanuu waa daliilu lcilmi, liana aliimaana laa yaxsul ila bilcilm. Ayib, camalka isagana halkay daliil uga tahay alcamalu bihi? Waxay daliil wa camilu saalixaat, waa daliil lcamal. Wasfu alacmaal bisaalixaat waa daliil cala ana alcamala almatluub ma qaama cala alikhlaasi lilah wamutaabacati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Camalkii in lagu sifeeyey inuu saalix yahayna waxay daliil u tahay camalka addoomaha laga rabo ee laga aqbalayo ee laga ajar siinaya inuu yahay camalka ikhlaas ku taagan iyo raacitaan nebi calayh isalaatu wasalaam. Wa qowlu watawaasaw bilxaqna waa daliilu dacwa, addacwatu ilayhi buu daliilu ih, lanna watawaasaw bilxaqi awsaa bacduhum bacda bilxaq, xaqi bay isgaadhsiiyeen isu sheegeen wey. Wa qowluhu watawaasaw bisabrina waa daliilu sabr, oo yuusi bacduhum bacda bisabr, barhkoodba barhka kale ayuu sabirka u dardaarmay, wuxu war sabir oo xaqa ku sabir oo baatilka ka sabir oo aqdaarta ilaahay u xanuujisaa u sabir. Marka suuraddan iyadoo sidaa u kooban haddana ishtamalat cala asbaabi annajaati min khasaarati dunya walaakhira, waxay koobsatay sababihii lagaga badbaadi lahaa khasaaraha adduunyo iyo khasaaraha aakhiro. Walihada alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi isagoo suuraddan qiimaheeda muujinaya: low maa anzala allahu, ilahay haddaanu soo dejin leyn xujatan daliil calaa khalqihi, khalqigiisa xujo ku ah, ilaa hadihi suura, suuraddan mooye, lakafatum, way ku filnaan leyd. Marka Shaafici Hadalkiisa macnihiisu waa maxay? Hadalkiisa macnihiisu ma aha hadduu Ilaahay suuraddan oo qura soo dejin lahaa alcamal biddiin wa aadaa'i almatluub bay ugu filaan lahayd, maaha macnuhu. Dee suuraddan laguma sheegin tafaasiisha addoomaha wixii laga rabay iyo wixii loo diiday. Salaadii looma sheegin iyo sida loo tukanay iyo waktigeeda, soomkii, zakadii, xajkii, acmaashii kale, waxyaabihii muxaramaadkii laguma sheegin. Oo qur-aanka kaleba haddii la iska dayn lahaa iyadaa ugu filaan lahayd camalfalka diinta. Macnuu saa maaha. Ee macnuu waxa weeye suuraddani dadka waxay ugu filaan lahayd in ay gartaan inay waajib ku tahay inay axkaamta Ilahay u hoggaansamaan, sharciga ilahayna ku camal falaan. Bas waxay ugu filaan lahayd suuraddani, ama waxay ku filaan lahayd inay dadka ku oogto xujada ah inay waajib ku tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa u hoggaansamaan, sharcigiisana ku camal falaan. Intaasay ugu filaan lahayd. Waayo dee waxay sheegaysaa waxa khasaara lagaga badbaadayaaba inuu yahay in Ilaahay sharcigiisa lagu camal falo oo la raaco. Markaa suuraddani waxay dadka ugu filaan lahayd inay ku dhiiri geliso iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo dacwadda iyo sabirka. Qofka caqliga lihi markuu suuraddan maqlo ama uu akhriyo, dee wuxuu ku dadaalayaa waxaa naftiisu ay khasaaraha kaga badbaadayso afarta arrimooda. Ayib, si kalena hadalka Shaafici waa loo wariyaa. Ibnulqayim wuxuu dhaha, Shaafici wuxu uhi: low fakara annaasu kulluhum fi hadihi suura lakafathum. Dadku hadday suuraddan u fiirsan lahayn way ku filaan lahayd. Wabayaanu dalika ana almaraatiba arbacatu buu yihi, maraatibtu waa afar, wa biistikmaaliha yaxsulu lishaksi gaayatu kamaalih. Afarta addoonku markuu dhammaystiro ayuu dhammaystirmaya, oo dhamaystir halkii u dambeysay uu ka gaadhaya, dhamaystirkii diineed. Axaduha macrifatu lxaq, martabada kooda waa maxay? Xaqa inuu barto. Athaaniyatu camaluhu bihi, inuu ka camal falo. Athaalithatu tacliimuhu man laa yuxsinu, qofkaan garanaya inuu baro. Alraabicatu sabruhu cala tacalumihi walcamali bihi wa tacliimihi, inuu ku sabro xaqa barashadiisa, ku camalfalkiisa iyo baristiisa. Fadakara tacaala almaraatib alarbaca fi hadihi suura, afartaa martabo ee insaanku khasaara uu kaga badbaadayo kamaalkana uu ku gaadhayo ayaa Ilaahay suuraddan uu ku sheegay. Ibnu Kathiir hadalka Shaafici lafdi kaa ka yara duwan laakiin la macnaabuu ku keenay tafsiirkiisa. Low tadabbara annaasu hadihi suura lakafathum buuri, dadku hadday suuraddan u fiirsan lahaayeen way ku filaan lahayd. Marka suuraddan waa suura cadiima, walihada saxaabadu ridwan ullahi calayhim markay kulmaan suuraddanay isku waanin jireen, umay kala tegi jirin ilaa midkood uu suuraddan u akhriyo, kadibna intaysa salaamaan bay kala dhaqaaqi jireen. Waa xadiidka Abaraani uu wariyey can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Xusein Alansaari, kaana rajulaani min asxaabi rasuuli illah ida iltaqayaa lam yaftariqaa ila cala an yaqra'a axaduhuma cala alaakhari suurat alcasr uma yusalimu axaduhuma cala alaakhar. Wa qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala, Bukhaari wuxuu yihi buuhi: baabun alcilmu, cilmigu qabla alqowli kaainun wuxuu ahaaday ama matluubun waa mid la doonayo oo addoonka laga rabo qabla alqowli, odhaahda horteed, oo intaanu hadal waxa uu ku hadlayo waa inuu cilmi u leeyahy, ma sax baa mise waa khalad, ma xaq baa mise waa baatil. Walcamal, camalka hortii baa la rabaa cilmiga, oo camalkii intaanu samayn hadduu cibaado yahay hadduu mucaamalo yahayba horta waa inuu cilmi u yeesho, waa inuu cilmi ku tukado, waa inuu cilmi ku soomo, waa inuu cilmi sakada ku bixiyo, waa inuu cilmi ku xajiyo, waa inuu cilmi dadka kula mucaamaloodo, wax kaga iibsado oo kaga iibiyo oo kaga kiraysto oo kaga kireeyo. Hadduu hadlayo diin ha ka hadlayo ama adduunyaha ka hadlayo, waa inuu cilmi ku hadlayo qofka. Waayo, wadaliilu waxaa u daliila inuu cilmigu qowlkiiyo camalkaba Ka horeeyo hortood la rabo. Qowluhu tacala ilah uhi faclam ogow annahu arinku wuxuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro bixaqin lagu caabudo ila allahu, ilahay mooyaane, oo cid kastoo kale baatil baa lagu caabuda. Wastakfir lidanbika, dembigaagana dembi dhaaf ilahay weydiiso, walilmuminiina walmuminaat. Fabada'a buu ihi, wuu bilaabay, bilcilmi buu ku bilaabay, faclam buu ku bilaabay qabla alqowli walcamali, qowlka iyo camalka hortii oo istikfaarta ah. Istikfaartu dhinac qowl bay ka too, dee qofku astakfir llah, astakfir llaha buu odhanaya. Dhinacna camal bay ka too, dee tatadamanu tawba, towbadkeen iyo dembigii inuu ka soo noqdo ayay koobsanaysaa. Marka wuxuu caddeeyey cilmiga sharciga darajadiisa, wa annahu aslu lilcamali waalqowl, qowlka iyo camalkaba inuu asal yahy, wa annahu almusaxixu lahuma, ka qowlka sax ka dhigi kara camalkana sax ka dhigi kara inuu yahay cilmiga. Oo haddii jahli lagu hadlo dee khalad laga badbaadi maayo, haddii jahli lagu camal falo lagu shaqeeyana khalad laga badbaadi maayo. Waxaa kaloo baabkan Bukhaari uu inoo faa'iideeyey insaanka qowlkiisa iyo camalkiisu toona wax ka soo qaad ma leh ilaa idaa qaama cala alcilm, in qowlka iyo camalku cilmi uu ku dhisaya mooyaane. Falcilmu shartu lisixati alqowli waalcamal, cilmigu shardi buu u yahay qofka qowlkiisu inuu saxiix noqdo iyo inuu camalkiisu saxiix noqdo, sidii la doonayey inuu u dhaco. Cilmiguna waa faral oo inaga qadarnay matluubun, baabun alcilmu qabla alqowli walcamal, maxaynu ihi matluubun, waa mid laga raba addoonka, wa fardun calayhi, waana mid faral ku ah qabla alqowli intaanu hadal horteed, walcamali intaanu camalka samayn horteed. Hadalka Bukhaari baabun alcilmu qabla alqowli walcamal liqowli illahi tacaala, sidaasi weeye hadalka Bukhaari. Musanifku san u soo raray waxbaa ka yara duwan, isagu wuxu uhi waddaliilu qowluhu tacala sooma odhan, lakiin saxiix Bukhaari wuxuu ugu yaalaa baabun alcilmu qabla alqowli walcamal liqowli illahi tacala, lakiin xagga macnaa waa isku mid, oo addaliilu qowl llahi tacaala iyo liqowli illahi tacaala waa isku macnoon. Fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal waa hadalkii Bukhaari, laakiin hadalka Bukhaari kuma jirto qabla alqowli walcamal. Bukhaari waxaa saxiixiisa ku qoranuun fabada'a bilcilmi. Haddii la idhaahdo fabada'a bilcilmi, cilmiguu ku bilaabay, iyo haddii la idhaahdo fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal waa isku macno, oo labada cibaaraba maxay tusinayaan? Inuu cilmiga u horreysiiyey Ilaahay. Marka haddii la idhaahdo qowlkii camalku ka horreysiiyey iyo haddii la idhahdo cilmigu u horreysiiyey waa isku macno. Marka lafdiga Bukhaari waxa weeye fabada'a bilcilm. Faclam anahu laa ilaha ila allah waa amar Ilaahay uu nebiga amray bilcilm. Waxa uu yihi bara oo garana waa maxay? Laa ilaha ila allah oo tawxiidka ah. Wastakfir lidanbika e utlub ilmakfirata lidanbik, dembigaagana makfiro u dalab, macnaheedu uu yahay asitru watajaawuz, inuu Ilaahay ku asturo isla markaana uu kuu dhaafo o aanu ku ciqaabin. Marka aayadda in cilmiga la horreysiiyey bay tusinaysaa, faclam anahu laa ilaha ila allah, weliba aslu lculuum in la barto oo ah tawxiidka. Waayo camalkiina waa la dambeysiiyey oo ah iyo qowlkii oo ah istikfaarta. Istikfaartu waa qowl, astakfir llah buu qofku odhanaya, soo ma? Camalkiina way koobsanaysaayoo alistikfaaru yatadamanu altawba oo camal ah ayuu koobsanaya. Waa yahay in cilmiga la horreysiiye ahamiyaddiisay tusinaysaa, oo laa yubdaw ila bilaham falaham, ashyaadu say u kala muhiimsan yihin baa loo kala horreysiiya. Aayaddan waxaynu ka baranaynaa fadlu lcilm, fadliga uu cilmigu leeyahy, lianna Allaha amara bih, cilmigii Ilahay waa ina amray.
Faclam anahu laa ilaha illa, weliba alcilmu bitawxiid, wa bada'a bihi qabla alqowli walcamal, qowl iyo camalkiina waa ka horreysiyey. Ahlulcilmigu kaanuu yastadiluuna bihadihi alaaya calaa fadli lcilm, fadliga cilmiga aayaddan way u daliishan jireen. Oo Abu Nucaym wuxuu ku wariyey fi kitaab alxilya, Sufyaan ibnu Cuyeyne la weydiiyey fadliga cilmiga iyo waxa u daliila, markaasuu alam tasmac qowlahu tacaala xiina bada'a bih, miyaanad maqal qowlka Ilaahay markuu Ilaahay ku bilaabay cilmiga, uhi faclam anahu laa ilaha ila allah, uma amarahu bilcamali bacda dalik, dabeetana cilmiga dabadi uu camalkii amray oo faqaala uu yihi wastakfir lidenbika. Marka aayadda wuxuu u daliishaday fadliga cilmiga, wejiga uu ka daliishadayna waxa weeye in cilmiga lagu bilaabay oo la horreysiiyey, taasaa tusinaysa fadliga uu dheer yahay qowlka iyo camalka. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa afdal lculuum inuu yahay alcilmu billahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa tawxiidih. Cilmi la barto waxa u fadli badan cilmiga Ilaahay ku baraya oo Ilahay aad ku baranayso magacyadiisa, sifaatkiisa, tawxiidkiisa. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa ana alcilma muqadam cala alqowli walcamal, cilmigu inuu ka horeeyo qowlkiiyo camalkaba. Intaanad qowlin inaad waxaad ku qowlayso cilmi u yeelato, intaanad camalkii ku dhaqaaqin waxaad samaynaysaa inaad cilmi u yeelato, intaanad tukan horta salaada baro, ila haddaad cilmi la'aan ku tukato salaad la'aan baad soo istaagaysaa. Sida ninkii nebigu ku yihi irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Intaanad jihaadin horta cilmiga jihaadka baro. Walihada Ibnulqayim wuxuu yihi wasayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib, seef aan cilmi hagayni way kharibisteedaa badan, oo cid aan Ilaahay ogolayn lagu dhufto ayaa lagu dhufanaya. Waxaa dee maanta caalamka ka socda, muslimiin baa la qarxinayaa, waa la laynayaa, markaas hadda la leeyahay waa jihaad. Sayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib, seef aan cilmi ku socon waa mid kharibisteedu badan tahay, qof kastaana qof iska ciyaarayo kale u yihi. Waayo waxaa kaleynu aayadda ka barayna ana tacaluma tawxiid laysa lahu nihaaya yantahi ilayhi aw ilayha. Barashada tawxiidku meelay ku dhamaata ma leh. Qofku odhan kara khalaas anu iminka tawxiidka waan bartay waxba ima harsana. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxaa lagu soo dejiyey bacda 10 acwaam, yani bacda alhijra, waa aayaddu waa madaniya. Markuu hijrooday kadib 10 sannadood isagoo nebi ahaa buu Ilaahay ku leeyahay faclam anahu laa ilaha ila allah. Maa macnaheedu inaanu garanayn marka hore. Qolooyinka khuraafiyiintu waxay idhahdaan ka halkaasoo kale la marayo, wahaabiyadu waxay idhaahdaan nebigu laa ilaha illa allah muu garanayn. Qofka idhaa nebigu laa ilaha illa muu garanayn waaba kaafir ba, annagaa kuleh. Cid culimo oo saa odhanaysaana ma jirto, waa garanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cilmigu waa ballaadhan yihi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu hore u garanayeyna waa la amri karaa, waxaanu garanayna waa la amri karaa. Cilmiguna waa maraatib iyo darajaat. Marka muqadimadii koobaad halkaasay noogu dhamaatay, aynu yaro dul maraynaa. Qaala raximah llah: iclam ogow raximaka allah, ilaahay kuu naxariistay, anahu yajibu calayna, inaga inay waajib inagu tahay, tacaluma arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood. Almasalatu lula waa alcilmu, waa inaynu barano inuu cilmi waajib inagu yihi, oo cilmiga waajibka inagu ahay macrifat llahi, ilaahay garashadiisa weeye, wamacrifatu nabiyi, nabiga barashadiisa weeye sala allahu alayh wasalam, wamacrifatu diin lislaam, diinta islaamka barashada weeye, biladilati lagu barto. Almasalatu athaaniyatu ee waajibka inagu ahay alcamalu bihi, waa inaynu ogaano cilmiga ku camalfalkiisu inuu waajib inagu yihi. Almasalatu athaalithatu waa addacwatu ilayh, waa inaynu baranno inay waajib inagu tahay cilmiga inaynu dadka ugu yeedhno. Almasalatu araabicatu waa asabru cala aladaa fiihi, waa inaynu baranno inay waajib inagu tahay inaynu ku sabirno dhibka inaga soo gaadhaya cilmiga iyo camalka iyo dacwadda. Wadaliiluna waxaa u daliila in afartaasi ay waajib inagu yihiin, barashadoodu inay waajib inagu tahay, qowluhu tacaala wey ilah uhi: bismi illahi araxmaan iraxiim, walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana, insaan oo dhami, lafii khusrin, khasaaru ku jira, Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, wixii rumayntiisa lagu waajibiyey o dhan rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaat, acmaasha wanaagsan, watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, watawaasow isu dardaarmay bisabr. Qaala Shaaficiyu, wuxuu yihi Shaafici raximah llah, low maa anzala allahu, ilahay haddaanu soo dejin lahayn xujatan xujo calaa khalqi, khalqigiisa xujo ku ah, ilaa haadihi suura, suuraddan mooye, lakafatu way ku filaan lahayd oo waxay ugu filaan lahayd inay gartaan inay waajib ku tahay inay Ilaahay diintiisa rumeeyaan, ay raacaan, ay ku dhaqmaan, intaasay ugu filaan lahayd. Wa qaala Albukhaariy, wuxu uhi raximah llahu tacaala, baabun alcilmu, cilmigu matluubun waa mid la doonayo, addoonka laga doonayo, qabla alqowli, qowlka hortiye, walcamali, camalka horti. Wadaliilu waxa u daliila inuu cilmigu qowlka iyo camalkaba ka horeeyo oo qofku intaanu odhan, intaanu samayn cilmi laga rabo, qowluhu tacaala weeye, Ilaahay uu yidhi: faclam, ogow Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimowba, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ay mawjuudun ama kaa'inun, ila allahu, ilaahay mooyaane. Istakfir lidembika, dembigaaga Ilaahay dhaafid iyo asturid u weydiiso, walilmuminiina walmuminiina ilahay u weydii. Fabada waa bilaabay, bilcilmi buu ku bilaabay qabla alqowli waalcamal. Marka waxaynu nidhi Bukhaari waxaa ku yaalla saxiixiisa halkaa wadaliilu bedelkeeda maxaa ku yaalla nidhi? Liqowlihi tacaala. Halkan fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamala, fabada'a bilcilmi intaasun baa ku taala. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.